Haddii nabad la waayena, nacasnimo nibin helo, kuwaasaanu ku garaacaynaa Jamhuuriyadda barakaysan.
Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waxaa geeriyooday mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada maamulka Somaliland oo markaa dadka shacabka ku xasuuqay Laascaanood iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan kugu soo gudbinayaa warka Doog Somaali TV. Muuqaalkan hadduu kusoo garo, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan: Fahiimo Quuje ayaa buudka la dulmartay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan: dhammaan ciidamadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa deegaanada maamulka waa deegaanada gobolka Sanaag ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaan amar degdega lagu siiyey in dagaal ay ku qaadaan qabashada magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaan kusoo gudbinaya aad ku daawan doontaan: hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa qorsheynaya in weerar uu ku qaado ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan duleedka magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana aad soo booqatid, subscribe garee srid. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa: waxaa geeriyooday mid ka mid ah ciidamadii ama taliyaashii hogaaminayay dagaalka lagu soo qaaday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taliyahaas oo lagu magacaabo Taliya Marduuf oo la sheegay inuu ku geeriyooday maamulka Somaliland. Taliyahan ayaa ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii lagu soo qaaday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dadka shacabka sheegeen in dadkii ugu badnaa lagu xasuuqay. Waxaa kusoo gudbinayaa mid ka mid a muuqaaladii taariikhiga ahaa ee markaa ka dhacay deegaanadaas, kuwaasoo taariikhda galay oo markaa taliyahan uu adeegsanayay ciidamada maamulka Somaliland ayaa kusoo gudbinaya. Balse muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaa soo gelino bartan Doog Somaaliya TV. Waa hagaag. Bal muuqaalkan ila daawo. Waa xilliga dagaalku ka soconayay Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha iyo xilligaas waxa uu adeegsanayay hubka dhinacyadiisa kala duwan iyo sidoo kale ciidamada ugu badnaa oo xilligaas la soo geliyay deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal ila daawo muuqaalkan. Waa muuqaal, waa mid ka mid a muuqaaladii uu xilliga dagaalku ka soconayay Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xilligaas baraha bulshada qabsaday. Waxaana taliyahan uu ku geeriyooday Somaliland ahaa taliya markaa ciidamadu hogaaminaya dadka cab la sheegay inay ku xasuuqeen deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, ugu dambeynaya geeriyooday. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biira, qaybta commentiga noogu soo qor taliyaha geeriyooday, sidoo kale howlgaladii uu marka uu ka fulinayay deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya xilliga dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale daawadeer, waxaan kuusoo gudbinaya, aan kuusoo gudbin doona aad ku daawan doontaan: Fahiimo Quuje ayaa buudka la dulmartay dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Fahiimo Quuje oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dadaalka geliyay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilligan waxay u muuqataa in mar kale ay qaaday wadadii lagu burburin lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Adigaan daawanaya muuqaalkan, qeybta commentiga noogu soo qor fikirka ku aadan hadallada saacadihi maalmihii lasoo dhaafay kasoo yaray Fahiimo Quuje oo ku wajahan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya fadhiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Fahiimo waxay sheegtay in Waqooyi Bari Soomaaliya dhismaha la dhisay lagu khiyaanay dadka shacabka kasoo jeeda deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya kaalintii laga rabay aysan kasoo bixin, waa sida Fahiimo ay ku doodeyso. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kulamo kala duwan ay la qaateen madaxda dalka, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taasoo looga hadlayay xaaladda guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mashaariic kala duwan iyo sidoo sidii markaa loo dardargelin lahaa dhammaan xaaladaha ka jira deegaanadaasina markaa loo soo celin lahaa. Arrimahan kusoo beegmay xilli sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan iyo sidoo kale udaargarow oo laga dareemaya deegaanadaasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku wadan guud ahaan inay qaadaan duulaan degdeg oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya sidoo kale hadaladan kasoo yeeray Fahimo Quuje waxay kusoo beegmayeen xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan udaargarow ballaaran oo ku aadan sidii dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Waxay wararka kusoo kor wararka dambe doogaja kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan, balse waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like garaysid, channelkana kusoo biirtid. Sidoo kalena haddii ay tahay marka ugu horeysa oo soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garay oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag saacadii lasoo dhaafay waxaa la geliyay heegan buuxa, waxaana qorshaha uu yahay in dagaal lagu qaado dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay sheegayeen xogaha laga helaya deegaanadaasi. Ciidamada ugu badnaa oo watigaadi dagaal, hubkan cidiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay deegaanadaas, waxaana dhammaan ciidamada la sheegin yihiin kuwa marka uu diyaargarow ugu jira in dhammaan tallaabo degdeg ay ka qaadaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamada ku sugan waxay wadaan abaabul xoogan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hub iyo gaadiid dagaal iyo deegaanadaas xilligan ka degaya, waxaana qorshaha uu yahay in la qabto kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kale wararka dambe doogaja kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doonta Siciid Deni ayaa qorsheeyey go'aan degdega ku gaaray in weerar lagu qaado ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay taabar loogu soo xiray deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan ciidamadan oo ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in Siciid Deni uu doonayo in weerar lagu qaado, sidoo kalena lasoo abdiro, taasoo xilligan aysan noqon karin mid suurtagal ah. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in abaabul xoogan oo lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjiro ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaata ee ku sugan deegaanadaasi uu ka soconayo. Ciidamadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay tababar loogu soo xiray deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamada ugu badnaa oo tigaadi dagaal iyo hubkan cidiisa kala duwan ayaa ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasoo la sheegay inay yihiin ciidamada ugu badnaa oo markaa doonaya in lasoo afjiro maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan ciidamadan iyo saraakiishan oo wato hub iyo gaadiid dagaal iyo saacadihi maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen abaabul xoogan oo ay ku doonayeen guud ahaan lasoo afjiro kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeed waxay sheegtay iyo sidoo kale maamulka Puntland deegaanadaas inay soo gaarayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo markaa usoo gudbaya dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Guud ahaan warkii Doog aad ka daawanayseen waanaginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo dhan wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garay. Sanad.